Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yunis Axmed Yunis, oo ka wakiila madaxweynaha qaranka, ayaa 150 maalmood gudahood waxa uu xabsiyada dalka Somaliland kasii daayay maxaabiist tiradoodu gaadhayso 779 maxbuus. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa u dhignayd sidan: 150 maalmood gudahood waxay xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kana wakiil yahay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yunis Axmed Yunis, waxa uu hirgeliyey in xabsiyada dalka laga sii daayo lana furdaamiyo maxaabiista ugu yaraan tiradoodu gaadhaysa 779 maxbuus oo isugu jira kuwo dembiye fudud galay oo cafiskooda la fudeydiyey iyo qaar xuquuq madani ah lagu lahaa. Dembiyada fudud ee maxaabiista u xidhnayd ee xukuumaddu sii daysay ayaa gaadhaya 643 maxbuus. Xuquuqda madaniga maxaabiista u xidhnayd ayaa ah iyaguna 136 maxbuus. Barnaamijkan ayaa qayb ka ah qorshaha sugidda ilaalinta xuquuqda aasaasiga ee maxaabiista, gaar ahaan nidaamka dib u habeynta cadaaladda Somaliland. Hude Maxamed, CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.